Waxay tiri, yaa Rasuul Allah, waa xadiidkii Cataa ibn Rabaax. Ibn Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Cataa ibn Rabaax baa hadlaya, wuxuu yidhi, Ibn Cabaas baa wuxuu igu yidhi, warniyo ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Adduunyada weli la jooga hadda ogow, ma ku tusiyaa haweeney ahlu janno ah? Dadkan adduunyada waa iskala nooshay, waa iskala cunaysa, waa iskala socotaa, laakiin waa guruubka Ilaahay jannada ugu bishaareeyey oo adduunyada ku dhex lafoonaya. Ma ku tusaa? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, haweeneydan madow buu yidhi, ee madowga ah, nebigay maalin u timid buu yidhi. Waa midabkeeduu sheegay. Nebigay maalin u timid, waxay tiri, yaa Rasuul Allah, saan u jooga ayaa la ilagdaa, waan suuxaaw. Yani qofka marka uu qalalka uu qabo ama suuxdinta uu qabo, markiiba isma maamuli kara isaga, out of control, qofkii epilepsy baa ku dhacaya, markiiba u dhacaya. Waxay tiri, Rasuul Allah, saasaa igu dhacda. Waxaa kaloo ii wehlida bay tiri, Rasuul Allah, markaan miyir daboolmo oon suuxo, jirkaygaa muuqanaya, cawradeeda waa muuqanaysaa. Dadkii horena dadkan oo kale maaha, oo dhar tiro badan wata maaha, oo aksaa min albasali maaha. Dadkii hore marada in la helo, walidaalika saxaabiyaadka waxay leeyihiin, heble xijaabkeeda ayaa heble qaadan jirtay, waa la kala tabalcaaraysan jiray. Yani hal xijaab baa waxaa laga yaabaa inay tan markay dibadda u baxaysa ay xirato oo meeshuu iska suran yahay, tan markay baxaysa ay xiranaysaa. Saasay ahaan jirtay. Xijaabyadan tirada badan oo buluugga iyo jaallaha iyo kala duwan ee duulaabyada noo buuxo oo hala sadaqeeya markii la aan la sadaqaynayn oo meesha iska dhooban, kankii fashionka, kankii arooska, kankii bannaanka, kankii baanguurka, kankii maaragtay qurdaabdada, magacyuu kala leeyahay, waana ogna. Waxaas ma ahayn, waxay lahayd midun bas, wax kale ma lahayn. Kama hadlayno waxa kale ee ku hoos jira ee bacweynka iyo bacgaabka iyo jeebweynka iyo jeebyarka, ka hadli mayno kaas, kaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kan kale maaragtay keliya ee muuqda. Ilmihim waxay tihi, Rasuul Allow, dhibka ay haysta waxa waaye markaan suuxo cawradeeda muuqanaysa. Gabadhan waxaan rabaa inaad ku baraarugtid waxa ay leedahay, cawradeeda muuqanaysa bay tiri. Nebiga marka uu jawaabay wuxuu yidhi, haddaad doontidna iska sabr, samirkaana jannaad ku leedahay. Yani bimacnaa awood nebiga wuxuu u leeyahay inuu intuu Ilaahay baryo uu yidhahdo, Ilaahay uu ka qaad, kadibna ay suuxdintuba ay dayso, ilaa nebiga ducadiisu lama soo celiyo. Haddaad doontid buu yidhi, sidaada ku samir, Ilaah baan kuu baryayaa, suuxdintu way kaa tegaysaa. Taas waa mid. Haddaad doontidna soo maaha, Ilahay baan kuu baryayaa, Ilahay waa kaa qaadaya. Jannaa la sheegay soo maha? Janna marka la sheegay miyaa adigu ka fakeraysaa howlo kale? Waxay tii, Rasuul Allah, saasaan ku sabraya. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa kow qayb kale oo ah xanuun walba badanaana dumarka aad bay u sheegtaan, xanuun walba ee kugu yimaadaya inaad janno mooyaane wax kale aadan ku heli doonin biidn Illahi subxana wa tacaala. Dhib kastoo kugu yimaado, hadday noqon lahayd markaad uur ka qaadid, hadday noqon lahayd markaad umulaysid, hadday noqon lahayd waswaas kugu yimid, wax walba ee dumarka badanaa iyaga aad u sheegta inay janno kaa horrayso ogow waa goorma? Sabarti buu nebiga raaciyay, waa haddaad sabartid wey. Kadib uu nabiga markii saa u yidhi kadib waxay tihi, yaa Rasuul Allah, waa yahay, taa jannaan ku baddashtay oo suuxdinta sideeda ha ii hayso hadday doonto laakiin waxaan rabaa inaad Ilaahay ii baridid oo marka aan suuxo in cawradeeda aan la arkin. Gabadhan maxay ka fakaraysaa? Cawradeeda in aan la arkin. Yani bimacnaa suuxdinta uma muuqato, waxaa u muuqda marka ay suuxdo in cawradeeda la arka keliya. Taa iyo waxaan rabnaa inaad isbarbar dhigtaan middan maanta iyada cawradeeda muujinaysa, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey, iyadoo Ilahay caafimaad uu siiyey bay cawradeeda muujinaysaa, ama wada qaawanta, ama qayb jirkeeda ka mida ayaa muuqdoo ma qarin karto, ama Allah mustacaan, maanta waxaa soo baxay fashion ah, gabadha iyadoo xijaabka wadato ayaa waxay wadataa shaar Cumar bin Khadaab ku riyoon jiray oo kale. Oo waa maxay? Yani bimacnaa haaf halkaasuu ku dhegan yahay kor iyo jiinis nab ku ah, iyo ma aragtay labada aan qabo ragga waxaa la yidhi ma aragtay kor ha mariyeen, iyadana kor bay marinaysaa. Yani bimacnaa waxaa isweydiin leh, xijaabka ama sidiisa u xiro amaba xijaabka haddaadan xiranaynin, xijaabku maaha inuu noqdo maaha moodo oo loogu talagalay in wax la mariyo maaha. Haddana waxaad moodaa gabadhi maadaama ay ka gaari weyday tinta in la shalleeyo, bahalkii fooneeyaha iyo waqti badan aanay haynin nooca ma bas gab bay isku soo siinaysaa, laakiin markay waqti hesho say doontay u marinaysaa bahasha. Ha manaakiir, manaakiir baa loo bixiyay. Manaakiir ma taqaanaan? Carabiga manaakiir wuxuu dhaha waxyaabaha cidyaha la mariyo oo dhaadheer baa la marinayaa kow. Waxaa kaloo la marinaya bahal yaroo make up aad moodid in inta lasoo qaaday plastic wejiga laga saaray. Wejiga ka haddii laga fujirana waxay u ekaanaysaa buu yidhi ninkii Suudaaniga gabyey adeerkay Cabdow bay u muuqanaysaa buu yidhi bahalka haddii laga fujiyo. Bahalka intuu ku dhegan yahana waaba qof wax kala. Yani bimacnaa heerka maanta su'aalaha ugu badan waa maxay? Gabadha marka aroos ay tahay make upka u saaran yahay ma weysaysan kartaa? Marka janaabada ma ka qubaysan kartaa? Waxbaa laga hadlayaa, diinullahi baa laga hadlaya. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta. Taa iyo waxaas barbar dhigtaan Midda maanta intay TV-ga soo fadhiisatoo tiraahdo dadka ugu sheekeynayso leh, war dumarkan maanta la daboolayo macquul maaha, gabadha waxaa loo baahan jirkeeda inay muujiso, gabadha markii xoogaa ay orordo ee jirka ay xoogaa rejiim yar ay gasho oo ay isdhinto oo jiimka ay tagto meesha ay u qurux, yani isbarbardhiga. Gabadhan waa saxaabiyad, waxay leedahay rasuul Allah wax kale maaha, cawradeeda yaan la arkin. Cawradaada inaan la arkin waxa ugu muhiimsan wey. Waxay ku bedelatay suuxdintay diyaar u tahay, inay suuxday diyaar u tahay, oo ay markay suuxda dab bay ku dhici kartaa, gaari baa ku dhici kara, god bay ku dhici kartaa, meel kastay ku dhici kartaa, muhiim uma ah. Yaa rasuul, cawradeeda yaan la arkin. Haddaba gabadha muslimadda meesha ugu qaalisan waa cawradeeda. Wax kale maaha, aday dan kuugu jirtaa, dad kale dan ugu jirtaa. Yararka intay yaryihiin baa lagu tarbiyeeyaa, ay markay weynaadaanna darsi ba u noqonaysaa. Qisada iyadana iyada keligeed baa runtii darsi inoogu filan oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Waxaadna ogaataa xanuunadan dadka ku dhacay waxaan janno ahayn markaa malaha.